Leedahay oo marka isbarbar dhigtid hadda jiilka hadda jira, waxaad arkaysaa gabdho sanad dhowr bilood la qabo oo lasoo furaayo oo waxyaabaha.
Dhalinyaro u sheekeynayay, ani marka waa maqlay, kor waa la iska maqlay, hal dabaq camal oo ah guriga aad degnaa Shibis. Markaasuu dhalinyartu u sheegayay wiilaa markaas naagtiisa iyo isda dagaalsanay, markaasuu dhahay, adnow dhahay, ahlu janno waaye. Ereygaas ma hilmaa, mar walba niyadda ku haya, ahlu janno waayuu yiri, sababta
20 jirtaa waa laga yaabaa inay guursato ama 22, 23, 25, saasee tahay uma dhaqmayso sidii waagii gabdhaha ay u dhaqmi jireen iyagoo 15, 16 gurigooda u haysan jireen.
Guursanayna saxaaf 100,000 shilin Soomaaliya ii keenay. Markaasuu dhahay, wax kale ma haaye aniga, todobaana ku jirnaa, wax kale ani ma haayo yiri, kan bisaa noo haaya.
Waxaa laga yaabaa inay ku war helayaan gabadhii oo la furay, meel lagu furay ma oga, wiilku afku waxa uu la soo boodaya, yacni waa ku furay meeshaas dagaal
socdaa jiray. Xaaskan sidoo kale, dumarkan sidoo kale, iyagana waxay ahaayeen dad guryahooda maaragtay ku samra.
Guursadaan gabdhaha hadda guurka ku cusub, anoo kale ka mid ahay oo cusub hadda dhisan reerka, hal iyo labo tala maxaa siin lahayd?
Sababta anaa gurigeyga u deganahay intaan sana, 14 sana hadda iisii socoto.
Maasha Allah, Ilaahay.
Yaa waxaa waaye.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-ka Boosiya Dembil, kusoo dhawaada caawo iyo barnaamij cusub. Caawo barnaamijka idiin wadaa waxaa lahaa shanta su-aalood ee isbuuca. Shanta su-aalood isbuuca caawo waxaa lagu furfurayaa Adna in the building, in the guri. Soo dhawaadna asxaabta, hal iyo laba maxaa leedahay?
Waa dhawahay, waa idin salaam dhammaan asxaabta ku xiran Fawziya Dhimbil. Sideetihiin dhammaantiin? Waa fiicantiin rajeyna insha Allah.
Shan su-aalood waa shanta su-aalood sida adiga oo daacadda ah oo reality-ga nooga sheegaysa.
Tamaam.
Adno, noloshaad intaa markaa guursanaysa waxaa ognahay inaa yareed, aada u yareed markaa guursanaysa, sax? Intaadan guursan ka hor oo guurka ka hor ma laheed waxyaabo oo yoolal kale oo guurka ah markii inta la dhigo? Yani qof walba markuu yaryahay oo kale, hadda age-kaa ku guursatay wuxuu ahaa jiraa dadka 15 ilaa 20 dhexeysa ku guursatay. Marka age-kaas qofka waxaa laga yaabaa xilliga uu riyooyinka dhisto, waxaasaas rabaa, waxaasaa rabaa, waxaasaa rabaa. Marka tan guurka markay qadarta timaado oo guursatay oo iscalfatay adi odagaaga ka hor, ma jiray waxyaaba aa baleen garaysatay oo aad dhigatay oo istiri waxaa samayso?
Riyooyin oo
Wixii kugu weynaa muxuu ahaa markaas aad rajayn jirtay? Laga yaab in dib hadda kaaga rumoobay, laakiin markaasaad niyad ku haysa muxuu ahaa?
Horta hore waxaa aad u jeclaa xifradda oo cilaan saarista aan jeclaay markaas, inkastoo aa iibi bilaabnaayo aan saasaari jiray, laakiin hami waxaa lahaa inaa cilaan saaro, aan noqdo qof professional ah oo cilaan macnaha ka siiso, macnaha adduunka dhan laga yaqaano, aday cilaan saarista aad taf uga ahaa aan rajayn jiray.
Okay, su-aasha labaad waxay ku leedahay, dadka hadda jira oo sanadkan 2023 jira, waagi hore waxaa jiri jirtay gabdhaha in lagu guursan jiray adi 16, 17, gabadha ay dhaqmi jirtay, maasha Allah, ay noqon jirtay, gurigeeda haysan jirtay. Hadda sanadkan jira waxaa jira waxyaaba la dhaho gabadha iyadoo ilaa 3 labaatan, 25 saasee tahay uma dhaqmayso sidii waagii gabdhaha ay u dhaqmi jireen iyagoo 15, 16 gurigooda u haysan jireen. Marka adiga maadaama aa adig dhowr iyo toban sano hadda aa xaas tahay, maasha Allah, ilaahina kuu daayay, maxaa is leedahay oo marka isbarbar dhigtid hadda jiilka hadda jira, waxaad arkaysaa gabdho sanad dhowr bilood la qabo oo lasoo furaayo oo waxyaabaha is leedahay markii hore uu ku tiirsanaan jiray baa hadda lumay? Waxyaabahaas adi laba iyo saddex nooga taabo is leedahay wixii hore waxaanaa jiri jiray waagi hore, hadda laakiin hadda waxaanaa jira, saasaa keenaysa guurka inuu degdeg loo galo, degdegna looga soo baxo.
Horta waagii hore raggana waxay ahaayeen dad maaragtay markay oo xaaska ay guursadaan oo macnaha rajo leh inay xaaskaas oo maaragtay oo ka leh hami ka leh oo horey socod oo ahaan jiray. Sidoo kale iyagana waxay ahaayeen dad guryahooda maaragtay ku samra wax walba, haduu oo ninkeeda oo faqiir yahay oo kale, hadduu waxba la haysanin, gurigaas waa dhisi jirtay. Laakiin hadda baryahanoo dambe waxaa arkaa macnaha wax yar oo basiid leh in oo laysku samri karo in wixii meeshii ay ku dhammaadaan. Waxyaalahaasa u aanay karaa ani, laakiin ebel waa la samri jiray. Qofka markay isguursadaan dad hami wada iska wada leh oo rabo future, ilmahooda ilma sii dhalaan oo waxay ahaa jireen.
Hadda wixii dhan meesha way ka baxeen. Waxaa waaye qofkaaniita markuu sii guursado, indhaha usii furmaayo ninkan, wuxuu isleeyahay xabadan waa xabad kalena waa heli doontaa. Abaydaadana waxaa waaye waa laga sii waala iyadana sidoo kale. Waxaa waaye meesha waxaa ku baaba'ay
Adi pointi ugu weyn waxaa waaye dulqaadkiyaa yaraaday hadda.
Dulqaadkiyaa yaraaday.
Iyo sabirkiina waa yaraaday.
Aad iyo aad.
Raggana damacoodaa sii batay hadda.
Asee bata.
Hadda
Social media la weynaha waxaas oo dhan aniga. Ebel wax social media ma jirin. Laakiin hadda qof walbo, nin walbo waxaa waaye wax buu sii arkooyaa, waxaa waaye idea usii ziyaado.
Horumarka waa sii uu kusii halaabnay. Okay. Su-aasha saddexaad waxa waaye gabadha markii kale oo khilaaf soo kala dhex galo odaygeeda, waxaa laga yaabaa gabadha inay dhanka aado reerkeeda. Reerka waxaa laga yaabaa inay waagii hore la dhaho niyadda loo dejiyo oo wixii wanaag loo sheego, gurigeeda lagu soo celiyo. Hadda sanadadan waxaa jirta gabadhi reerka ma la tashanaysaba. Reerkii wax war helayaan gabadhii oo la furay, meel lagu furay ma oga. Wiilku afku waxa uu la soo boodaya, yacni waa ku furay, meeshaasa dagaal ka dhacaa. Waagi hore wiilku wuxuu sugi jiray, wuu ka tegi jiray, ama khilaaf markuu dhex jiray, guri reerkaaga aad, guri reerkaaga aadaa dhihi jirtay, yacni kuma soo dhici jirin kelmadda furin deg deg. Haddana markii waxaa laga yaabaa khilaaf yar uu dhaco, sas ku dagaalaan, inuu furiin dhaco, oo hadda cases badanaa dhacay, gabadh iyadoo reerkeedu war ka hayninba in gabadhii la furay, markii reerka la hashay tiri aaba ninka waa dalqad waa ka dhacday oo reerka ay ku warheleen. Marka waalidkii waagi hore oo yacni lala xiriirin jiray, gabadhii aadi jirtay, u laaban jirtay, iyo waalidkan hadda jira oo 2020-ka wixii ka dambeeyey gabdhaha la guursaday, maxaa isdhihi kartaa farqi waa u dhexeeya waalidiinta?
Okay, waalidiinta horta waa iska waalid, ma ogolo qof wiilkiisa macnaha meeshuu asiga macnaha ku dhibaatoonayo kusii haynayo. Marka ani waalidiinta eedda ma saaraaye, waxaa mar walba eedda saaraa dadka markaasiiti oo wadaagaya. Teeda kale midaa jirto, waalidka ewel caruurta iyagaa isku dhaqi jire. Wiilka hadduu yaryahay iyagaa guri u dhisi jiray, waxaa la sameyn jiray macnaha sodogtaa loo dejin jiray. Gabadhana haddii hooyadaad markaas iidan raali ka tahay, hooyadeeda la degi jirtay. Macnaha ma badneen dad oo maaragtay oo banaanka kala dedegan. Wiil yar oo waxaa arkaysa 18 jir ah oo macnaha banaan iska deganaa hadda arkaysa. Waagii hore waxa laysku dhaqi jiray caruurta. Ma fahantay?
Waagi hore waxaa lagu dadaali jiray dadka inay hal meel ku wada noolaadaan. Hadda tii yaa
Hadda tii waa yaraatay. Qof walba macnaha horumarkii waxay keentay, dhalisay in macnaha meeshii oo ana sodogtaada ma eldejin, macnaha hortaada ma eldejinay oo kale. Wiilkan sidoo kale wuu ka cararaaba sodogtiisa inuu la dego. Marka sidaasaa waxay ku noqotayba dadkaneeti meeshay ku kala isku furaayaan mala oga, meeshay iskula dagaalayaan lama oga. Waxaa laga yaabaa gabadha inaan la furo ee magaalkeeda sii gasho kale. Hadda waxaa arkay gabdho badan oo guryahooda degneyna arkaysaa, oo guryo oo saaxiib saaxiib, waxaas ma jiri jirin. Dhif iyo qaliil waxaa waalidka waa la tuugi jiray. Haddaa saaxiibadaada aa raacaysa xataa bil ka hor aa tuugay. Wax macnaa dhaqan oo ma ahayn oo soo jireen ma ahayn. Dhaqanka waa loola yaabi jiray gabar oo socsocoto ma iska baxdo iyo gabar guryo kala soo jiifato iyo waxaas wax macnaha soo jireen ma ahaa jirin. Laakiin hadda waxa waaye iska dareemi kartiin, waa la hormaray, waa la taagan yahay, wixii dhan waa ku dheshay, waa jilka hadda jiro.
Okay, su-aasheen u dambeysa ama wuxuu kusoo gabagabeyn barnaamijka waxaa waaye, Adno, maxaa talo ama waano u diri lahayd gabdhaha raba inay hadda guursadaan, gabdhaha hadda guurka ku cusub, anoo kale ka mid ahay oo cusub hadda dhisan reerka? Hal iyo labo talo maxaa siin lahayd aad ugula talin lahayd gabdhaha? Wiilashana maxaad ula talin lahayd eegana?
Waayahay, horta hore waxaa waaye guriga dhisan labada qof maku wada dhisna.
Yaa, qofuu ku dhisan yahay.
qofuu ku Dhisan yahay. Qof hadduu oo macnaha uu yahay sanfareega uu yahay, qofka kale waxaa la rabaa inuu asiga maamulo gurigaas si maaragtay adiga ma fiicno yakhay maanta dhan in oo adi lagu furo oo nin aroosid kan aroosid kan ma fiicna. Aniga shalay waxaa ani mar walba leeyahay, shalay jaceylka ninkan usoo guursatay oo guri aa usoo gashay meesha yaalo. Marka inaa haddana sii dhaqaaqdid, koo kale sii broweys, koo kale sii, ani waa kasoo horjeedaa. Sababta gurigeyga u deganahay intaan sano, 14 sano hadda iisii socoto.
Maasha Allah, Ilaahay
Yaa, waxaa waaye ma jecli In maaragtay hataa ereyga badan, haddii labada qof ay isdagaalaan oo kale, ani ma jecel inuu sii bato khaylada, buuqa iyo maaragtay dagaalka, xanaaga. Aniga iyo saxaafadda haddaa kaaga soo qaado, haddii wax yar isku khilaafna xataa, ma jecla 2 bir, 3 bir xataa inaa col ahaano. Isla markii asina wuu hilmaama, anna sidoo kale. Waxaa laga yaabaa markiiba inaa aniga wax iga maqan aa weydiiyo ama asigoo inuu i weydiiyo. Laakiin mar walba haddii oo meesha colaad lee taagnaado oo xanaag lee jiro, xataa haddii adi aa maaragta uur qaadid, xataa waxaa laga yaabaa inuu saameeyo cunuga calooshaada uu ku jiro. Mar walba ereyga ma fiicna, buuqa ma fiicna, samir inta aad samri kartid. Haddii de uusan oo meesha oo qof waxaa jiro oo xil oo iska saareen, horta ani maku dhahooye xuquuqdaada ku tumo, maku dhahooye xuquuqaa leedahay. Maaragtay adiga bini aadanaa tahay, Ilaahay dulmiga ma ogolo. Ilaahay mar walbo qofka horta ada nafsad ahaantaadaaba waxaaba bini aadanka sidiisaba asigaaba sharfan ma horta saas ma?
Sax waaye. Karaamo waa karaameysan yahay.
waa Karaameysan yahay. Marka adoo karaameysan ha ku dheelin karaamadaada, biniaadanimadaada. Adi maku dhahay ani ku dheel, laakiin qofka markaas kuu qalmo oo wixii kula wadaayo oo reerka kula dhisaayo haddaad haysatid, ha iska haleenin, hana iska xumeenin. Guur sharaf lahaa ku jirtaa, guurkaaga ku jira. Maanta kan haddaa ka tagtid, waxaa laga yaabaa ku kaloo ku sharfeenin ina adi oo kana aad xumeysay. Waxaa go'aan ku gaaray in maaragtay guurkaaga dambo ha iska haleenin, iska samar, iska yaal aa isdhehe mogtahay. Waan isdhehayna haddii kanoo ani saas ii jeclaay aan ka tago, waxaa isdhehe mar dambo saasa sameyn. Haddaa markaan guursatid u samir. Kii oo adig kuu samraayay oo aa ka badbadisay, dhalinyarnima ku qaaday, waa isfurteen. Koo waxaa helaya beri kugu tumanaayo, si walba kuu galaayo, adi aa u samraysid. Shalay markii adi laguu samraayo waa kasoo roortay, maanta adigaa sabanoosid. Marka aniga mar walba maku dhahay karaamadaada, sharaftaada waxaa ku dheel, laakiin fursadda marka ay kusoo marto ka faa'iideyso.
Ku adkeyso.
Haa, jaaniska ku adkeyso, dhalinyarnimo iyo ku qaadin.
Haa, waxaa jira maaragtay gabdho waxaa laga yaabaa maasha Allah qofkooda jecel yahay, waa u roon yahay, laakiin waxyaabo yara oo gabdha iskaba heblaayo waxaana haysataa.
Anigoo saas ii galaa camal.
Heblaayo waxaana haysataa, adi maxaa u haysan weyda? Heblaayo saane, waxaa laga yaabaa heblaayo waxaysan haysan inay kaa qarinayso oo wixii haysta keliya ay kusoo bandhigaysaa laga yaabaa.
Been ma aha.
Soo ma ogid?
Anigaan ii jeedida hadda, maasha Allah, mar walban Ilaahay waa u xamdiyaa, waa u shukriyaa.
Alxamdulilah.
Been ma idin sheegaya, marka haweenka isguursanayna Saxaaf 100,000 shilin Soomaaliya oo ii keenay. Markaasoo i dhahay wax kale ma haaye, aniga todobaana ku jirnaa, wax kale ani ma hayo, yiri kan bisaa noo haayaa oo i dhahay. Hal qolaa deganeen, qolkii wuxuu noo ahaay maxaa la lahaaye, jiif, qolkiyaa jiif iyo fadhi noo ahaay iyo meel yaroo xafiis yaroo asiga markaas siita idaacadu ka shaqeynaya. Qolkiina jiifoo noo ahaay, fadhiyo noo ahaay, xafiisoo noo ahaay, wax walba qolkii halkaas qolaa noo ahaay. Waxna ma haysaninoo 100-kaas kun oo shilin Soomaaliga 3 bilood ahayaa ku dhahay aa yaryareynaya, mana ismuujinayninoo waxaa ahayn dad wada dhaqmay, maasha Allah. Horta Ilaahay khayr ha siiyo hooyadee macaan. Isla markiiba todobada ka baxay, raashiinkii wax walbo iyadaa noo soo buuxisa. Aniga intaas waxaa ku faraxsanahay guurkaas lii guursaday, qofkaas aa isjecleen, noloshaas aa ku jiro, waxba muu arkeynin wax maqan iyo hal mar haddaa cunno waxaa waay farxada ku noolaay, ma fahante? Marka mar walbo adigaa step by step adaa ishorumarsiin kartid. Ma fahante? Dulqaadka iyo samirkane.
So annaga waxaan dhihi karnaa guriga aduu kugu dhisan yahay adno.
Ya.
Saasaa dhihi karnaa.
Inkastoo aniga igu dhisan yahay.
Sideedaba, laakiin guriga
qof laakiin ila fahmaayo oo aniga og macnaha aniga wuxuu og yahay.
Ku dhisan yahay, laakiin Badanaan waxa fiican guriga inuu gabadha ku dhismo. Gabadha hadday guriga ka xumaato, ninka wax ma samayn karo. Taasna waa xaqiiqooyin guurka jiro.
Aniga teeda kale mida kuu sheegaa, ani Saxaaf wuu og yahay inuu aniga igu dhisan yahay. Asigana marka wuxuu sameeyaa, maadaama aniga guriga uu igu dhisan yahay, asi mar walba wuxuu sameeyaa qoftaan macnaha ku dheelin, wax walba Haa, ilaali, waa kuu soo samirta, waa kuu yeeshay.
ilaali.
Haddii waxyaalo oo markaas oo nin inaag waa isogtayna dagaal oo uu sameeyo xataa oo weyn uu sameeyo, waxaa laga yaabaa inuu raaligeliyo, inuu ku dadaalo si aa ku farxi lahaay, waxyaalo badan oo ku sii deynaya, haa.
Ku sii deynaya, macnaha, si easy ah.
Wuxuu sameeyaa mar walba inuu ilaaliyo oo dhaho qoftaan intaas sano gurigaas haa, sabarkeedii waxee wax Maalin aniga oo balaan meel balaanaa jira, dariishad marka koraa saarnaa, u sheekeynayay.
Ku ilaashanaya Sabarkii,
Ani marka waa maqlay, kor waa la iska maqlay, hal dabaq camal oo ah guriga aad degnaa Shibis. Markaasuu dhalinyartu u sheegayay, wiilaa markaas naagtiisa iyo isda dagaalsanay. Markaasuu dhahay, adnow dhahay, ahlu janno waaye. Ereygaas ma hilmaa, mar walba niida ku haya, ahlu janno waayuu yiri. Sababta taas u dhahay waxay tahay, uu yiri, because qofka guriga uu ku dhisan yahay maanta iyada waay. Wax walbo ani aa ahay, wax walba si walba ani aa ahay, waa qofta igu sabartuu yiri.
Maasha.
Ani hadda haddee dhimato, ahlu janno waayu dhahay. Marka waa tarax tagna video ku dheeraad ah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka guri yarar laga sheekeynaya aada u jeclahay.
Khibradeeda haysaa, ma ogtahay?
Waxaa waaye 14 sano dheedheel ma aha, laakiin ani wuxuu ila yahay hadda loo ila yahay.
Hadda, maasha Allah,
Marka tirada aa arka mararka qaar saxaaf waxaa dhahaa intaas oo dabaaldegana, wuxuu yiri, walaala, tirada noo badis baaday, tirada waa dheer.
Weli waa yarnahay.
Weli waa yarnahay nigdaayooda. Teeda kale, marka ciyaalnimo ku guursatidne, ani 16 sana ku guursaday, been kuu sheegayay. Adiga 18 sano iyo 19 sano Ilyaas iyo Ridwaan waa haystay. Maalintaa Malaysia imaanaya 22 sano camalaa jiray. Qof waxaa ahay buuxdo oo fuul ah, wax walbana kala ogaa ahay.
Full ah. Khibrad.
Marka wayna fiican tahay markaa yarta inaad ku guursatid, wax ku dhashidna aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxyaalo badana kuu siyaadayo.
Walaashii dhashaa noqonaya, walaalka. Sax waaye.
Marka waxaa waaye, insha Allah guys, sabarka lagu dadaalo.
Maasha Allah, talada ugu wanaagsan waxa waaye sabra, isku sabra. Waxyaaba yacni uselessna oo guryihiina u burburinina.
Ha u burburina, haa.
Laga yaabo horta aslanba nolosha, ma ogtahay, waxay qurux badan tahay privateka wax la dhaho.
Aad iyo
Nolosha hadday public kaa noqoto, ish waa xaq way jirtaa. Dadaan waxay haysana kaa ilaysan karaa.
Been ma.
Dadaan maasha Allah aqoona wixii waxaa samaysaan xiriirkiina xad sameeya. Waxyaaba qaarna 50, yani haddaa 50 ka dhigi karin 60 inaa private ka dhigatiin, 40-ka kale waxyaabaha iska hadaayaadka, waxyaabaha iska banaanka keena, waxyaabihiina khilaafaadkiina wixiina private ka dhigta, insha Allah.
Ka dhiga. Been ma
Kuna dadaala gabdhaha hadda guurka cusub, si aadna idin sheegtay, sabra. Mar walba guurka qofku ku dhisan yahay, hadduu odayga, waxaa laga yaabaa gabdho inuu odayga uu ku dhisan yahay, mar qaar uu idin sabraya, aragtiina idinkana Ha iska haleen, u qir, fahansii qofkan inuu asiga ku dhisan yahay, dareensii guriga aduu kugu dhisan yahay.
Ha iska haleynin.
Yani hadalka moogta, kelimada wanaagsan waa sadaqo. Qofka markasta kelimad wanaagsan ku dhahdid, wax kastuu iska ilaawa. Jacaylkan wax walba isaa ka muhiimsan. Ma fahantay?
Gabdho badan waa jiraan oo guryahooda oo dhahayaan raggiina ku dhisan yahay, waa jira baniaadamka le Ilaahay ma simin.
Ilaahay ma simin, sax waa. Labada qof miduu ku dhisan yahay.
Qof waxaa jiro masaakiin ah, nin masaakiin ahoo iska degan, reerkiisa daacad u ah, iyo gabar kastoo iska kulul.
Waxyaabo micno lahayn ee ka xanaaq marka dad dabeecadooda kulushaha jirto, iska kulul, iska kulul.
Ay ka xanaaqeen. iska jirto,
Wax kasta qofka waxa laga soo xog sameynin isaga xanaaqa.
Point inay ugu dhigaan.
Marka Ilaahay ay idin barakay guryaha dhisan oo sida adnoo kale dhowr iyo tobankii, dhowr labaataneeyada dhisan. Guryaha jira xataa labaataneeya dhisan.
Ma jiraa horta Commentiga soo qora gabdho oo caan ah oo social media ku jiro oo guurkoodii macnaha oo 10 wixii ka koreeyo, macnaha wixii ka hooseeyo waa 8 sano waa jiraa, 9 sano waa arkay.
Maleynaya.
8 sano waxaa ama 6 sano miyaa deeqdal mushi waa maleynaa. Laakiin ii soo qor haa.
8 sano,
Sidaasan laba dhuuxiyo jidhka nahay, dhiigu wadaaga walaalo, hal qof baan ka dhignay.